Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobada saaka barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona burburin xoogan ayaa ka socota xaafadda Buula Daa'uud oo ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dadkii xaafadda deganaana saakay waxa ay joogaan jidadka. Warar ayaa idinkaga haynaa. Roobkii xalay saqdii dhexe Muqdisho ka da'ay waxa ay saameyn ku reebeen dadka iyo wadooyinka Muqdisho. Warar ku saabsan roobkii xalay ka daayay magaalada Muqdisho ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysay duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan xubno taabacsan maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis. Wararka ugu dambeeya ayaan idila wadaagi doonaa. Sidoo kale shirarka mucaaradka ee Muqdisho ka socda 15-ka Mey, safarka madaxweynaha ee 10-ka bisha Mey iyo nooca doorasho ay soo bandhigayaan mucaaradka, faala ayaan idinkaga hayaa. Cayaarahan waxaa ugu waaweyn barbarihii City ay gashay toddobaadkan oo Clasico daawan doono, Champions League oo caawa la ciyaari doono. Xabeeb ayaan ahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hera. Muqdisho xalay waxaa ka daay roobab xoogan, kuwaasoo saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qaar ka mid a wadooyinka magaalada ayaa isticmaalkooda hakad ay galeen kadib roobabkii xooganaa ee xalay ka daayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kalena wadooyinka qaarkood burbur ayaa soo gaaray. Xilliganna waxaa jira wadooyin weli xiran oo biyihii roobka xalay dartii u xiran. Isla magaalada Muqdisho, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, xaafadda Buula Daa'uud, saaka waxaa ka soconaysa burburin xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya dadkii deganaa xaafadaasi ay kaga rarayso. Xalay sakhdii dhexe ayaa la sheegay qaarkood in dadkan lagu amray inay ka baxaan guryahooda xilli roobab xoogan ay Muqdisho ka da'een habeenkii xalay. Waxaase xigtay saakay in burburin lagu bilaabay xaafadda Buula Daa'uud oo degmada Shibis ka tirsan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidamo dheeraada geysay duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan laga soo wariyey oo ay wadaan xubno taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ciidamo dheeraada geysay duleedka magaalada Baydhaba, waxaana dhowaan Baydhabo la filaya inay ka dhacdo doorashada midda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho mucaaradka shirar ayay ku leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkan waxaa la filayaa inuu u safro magaalooyinka Jabuuti iyo Nairobi 15-ka Mey, maalmo keliya ka haray. Doorashada weli heshiis laguma aha. Warbixin ku saabsan waryaheena Cabdirashiid Rashka ayaa noo qaabaa dhigaayo.
Ilawareedyo rasmiga ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu 9-ka bishan May safar hal maalin ah ku tegi doono magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo ka qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xog kale oo ay heshay warbaahinta Nation Somali TV ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya uu isla 10-ka bishan May uu ka qaybgeli doono shir caalamiya oo ka dhici doona Nairobi, Kenya, kaasi oo sida ay xoguhu tilmaamayaan waxyaabaha looga hadlahaya ay ka mid tahay xaaladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in isla 10-ka bishan May uu madaxweynuhu dhigay gogol wadatashi ah siyaasadeed ah oo uu ku casumay mucaaradka dowladda federaaliga, waana arrin isqabasiinteeda looga fadhiyo Villa Soomaaliya, inkastoo mucaaradka Muqdisho ay shuruudo ku xireen gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudahaas oo ay ka mid ahaayeen amaba ay ugu muhiimsanaayeen in xukuumadda federaaliga ee haatan talada haysa ay joojiso barakicinta dadka rayidka ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, doorashooyinka ay xukuumaddu ugu yeertay qof iyo cod ee ka socda magaalada Baydhabo, iyo in dalka loo jiheeyo doorashooyin loo siman yahay. Waxaase muuqata in shuruudaha ay soo jeediyeen madasha la magac baxday Golaha Mustaqbalka Siyaasadda garabkooda Muqdisho aysan xukuumaddu dheg jalaq u siinin, iyadoo oo kaga jawaabtay jadwal doorasho oo ay ka qabanayso Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo oo Jubbaland maamul ahaan ka tirsan, hase ahaatee uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo xukuumadda federaaliga. Marka la isla akhriyo warka mucaaradka oo lagu kabay shuruudaha ay wataan, lagu sii daray khudbadihii maalmihii lasoo dhaafay sida isdaba joogga ay u jeedinayeen, tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda federaaliga waa kaafiya kala dheeri. Waxaana hadallada mucaaradka ee isugu jira cabashada, talabixinta, hoga tusaaleynta, goodiga, ka sheekaynta dhacdooyin horey usoo maray dalka ay muuqataa inaysan xukuumadda haatan jirtaa aysan dhag jalaq u siinaynin. Waxaana ay si dadban u tiri jeegoy la hada. Taasi waxaa si buuxda u safirhaya tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda federaaliga ah ee haatan talada haysa. Marka si guud loo fiirsho xaalka siyaasadda Soomaaliya, ma ahan mid degan, mana ahan mid jihada uu u socdo ay ku jirto qanaaco iyo heshiis siyaasadeed.
Dhowaan ayay ahayd markii isimada dhaqanka Soomaaliyeed ay isaga yimaadeen qaybo badan oo dalka ka mid ah, kuwaasoo kasoo qaybgalay caleemasaarkii Ugaas Cabdirasaaq, ay mucaaradka mustaqbalka siyaasadda garabkooda magaalada Muqdisho ay isimada dhaqanka u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo mucaaradku codsaday in madaxweynaha lagu qanciyo inuu talada dalka dhulka dhigo oo uusan keligiis iska marooqsan. Arrintaasise wax najiida ah kama dhalanin, isaga oo madaxweynuhu si bareer ah ugu sheegay isimadii dhaqanka in xukuumadda federaalka aysan ka laaban doonin qorshayaasheeda, walow isimadii ay weli ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxaa dadka Soomaaliyeed dhagahooda ku batay 15-ka May marka la gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ka dhammaaday wakhtigii sharciga ahaa ee xilhayntiisa. 15-ka Mayna waxaa ka dhiman 11 beri. La ogaadee loose joogee 15-ka May iyo xaalka siyaasadda Soomaaliya.
Rashka wuu mahadsan yahay. Ugu dambeyn ciyaaraha haddaan eegno, kooxda kubadda cagta ee City ayaa barbardhac 3-3 la gashay kooxda kubadda cagta ee Everton kulan ka tirsanaa Premier League. Waxay ka dhigan tahay City inay lumiyeen laba dhibcood oo muhiima kulankaasi, waxaana ay ka dhigan tahay dhanka Arsenal inay hadda jirto natiijada Premier League ku guuleysigiisa oo iyagoo ay ku xiran tahay. Haddii ay wada badiyaan saddexda ciyaar soo aadan, Arsenal waxay noqon doontaa champion 22 sano kadib Premier League. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Hiraabsi saaka waa nageynta.